Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Waana ku mahadsantihiin asxaabta sharafta badan siyaa like, share, subscribe noogu dhahdiin. Waan inkiiga mahad celinaya asxaabta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa idin xiisna asxaabe, waa idin salaanay. Ay Maxamed, asxaabta maxaa dhihi laheed?
Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan, mar walba iyo meel walba joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha, oo mar walba aan jecelnahay waxyaabaha ugu xiisaha badan oo aad ka faa'iidaysan kartaan, anagana aan ka faa'iidaysanayno inaan wada wadaagno. Waa anigoo ah Maxamed.
Iyo aniga oo Caayisha.
Waxaan jecelahay mar walbo labadeynaba aan jecelnahay wixii aan isleenahay asxaabta sharafta leh, lamaanaha Soomaaliyeed, meel walba dunida daafeeda ay ka joogaan way kaga faa'iidaysan karaan, inaan markaasi idinla wadaagno si lamaano walba oo Soomaali ay u ahaadaan wada jir, ay u ahaadaan qoys dhisan. Haddana waxaan rabnaa barnaamijka inaan guda galno. Marka waxaan dhihi lahaa soo dhawaada. Waxaan rabaa barnaamijka inaan gudaha u galo oo asxaabteena qaaliga oo nala wadaagaan mar walba iyo meel walba joogtiin. Aayadda Qur-aanka Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma, ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun." Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi inuu idinka naftiina idinka abuuro xaasaskiina si aad uga xasishaan iyaga. Wuxuu dhexdiina dhigay kalgaceel iyo naxariis, kuwaasna waa calaamaad ahaaday qoom dad fakaraya ah. Sidoo kale rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ninka ugu aqyaarsan dhexdeena waa kan ugu wanaagsan reerkiisa, xaaskiisa. Kalgaceylka dhabta ah ee nagaada waa mid ku dhisan akhlaaqda wanaagsan, waa kan ka yimaada marka labada qof isguursadaan ee nolosha wadaagaan. Sida ciwaanka aad ka dheehan kartaan, waa kasbashada jaceylka xaaskaaga ee ma ahan ee gabadhaad guursan doontid. Allah waxaan ka baryaynaa inuu qoysaskeena muslimiinta ee Soomaaliyeed ku anfaco, anigana miisaanka xasanaad maalinta dambe ee qiyaamaha noo saaro. Dareensii in ammaankeeda uu sugan yahay mar walbo lamaantaada, boqoradaada. Ku salaan salaanta Islaamka mar walbo oo aad guriga soo gelaysid, uguna naxariiso qoolka, hadalka iyo waxqabadka howlaha. Boqoradaada weligaa dadka dhexdooda ha kula hadlin, hana ku canaananin. U noqo deeqsi xaaskaaga qalbiga iyo gacantaba. U fidi gogasha marka ay rabto inay kula soo fadhiisato adoo soo dhaweysanayo. Ka fogow iskana ilaali inaad xaaskaaga u carootid. Dhowro weysadaadana. Mar walbo muuqaalkaaga wanaaji, sida labiskaaga iyo udugaagaba. Iska ilaali qalafsanaanta adoo raganimo u qaba inaad xaaskaaga ku qalafsanaatid. Mar walbo dhageyso oo maqal markay dhib kuu sheeganayso adoo naxariis u muujinaya. Boqoradaada la qaadaa dhig sheekada, iskana fogey inaad murantaan. Ugu yeer magacyada ee ugu jeceshaha in loogu yeero. U hadiyadey waqtiyada qaar waxyaabaha ay danayso inay hesho. Carabkaaga ka dhowr xumaha, kana fiirso orahda aad iyada ku dhehaysid. Qof walbo in buu leeyahay, ku talagal intaada, hana diidin inaad ka hortegi kartidna ku dadaal. Mar walba u mahadceli oo ay wax kuu qabato adoo dareensiinayo inaad la dhacsan tahay. Xiriiri qaraabada teeda iyo taadaba, kuna waani inay hooyo ka ducaysato. Uga sheekey ama kala niqaash mawduucyada ay jeceshahay in lagala hadlo. Mar walba u sheeg in qoyskeeda iyo wanaageeda inay tahay qof heer sare ah. Isku hadiyeeye, waad isjeclaanaysaane. Sii hadiyado qiimo leh xaaskaaga. Jawiga haddaad awooddo hawada u bedel, tusaale meelo gey, meelo qurux badan ama nasadeeda xiise gelinaysa, meesha ay jeceshahay ama ay daninayso. Ku dadaal meelaha wanaagsan.
Ku dadaal malaha wanaagsan, waxay korinaysaa jaceylka xaaskaaga. Mar walba ku dadaal malaha wanaagsan, waxay korinaysaa jaceylka xaaskaaga. Ha sii raacraacin qaladaadka ka dhaca xaaskaaga. Iska dhig mid ilowsan ama mid aan arkin. U muuji foojignaan dheer ah xilliyada uurka ama caadada si qaladaadka aysan u dhicin. Tixgeli jamashadeeda si aad ku kasbatid jaceylka xaaskaaga. Iska dhowr inaad iskala weynaato xaaskaaga. U muuji tawaaduc, dhimrin, naxariis, dulqaad iyo wixii la mid a. Ka foojignow inaad mas-uuliyaddaada xaqeeda aad ilowdid adoo raaligelinaya saaxiibada. La qaado nolosha, dareensii inaad caawinteeda mar walba diyaar u tahay. Raaligeli waalidiintaada, xaaskaagana ku caawi inay isxaan u fasho waalidiinteeda. Dareensii adoo u sheegayo inay tahay marwo ku dayasho mudan, dadkana ay u tahay dariiq ay soo mari lahaayeen. U ducey xaaskaaga adoo maqashiinaya, siiba meelaha ee ku habboon, sida idinkoo dalxiis ku jira ama salaada ka baxay. Weligaa ha ku dhaleeceen eedeen wax tagay oo ay samaysay. Iska ilaali inaad kumana sheegatid irsaaqada Ilaahay idin siiyo oo aad adiga inaad adiga keentid. Iska dhowr inaad xaaskaaga kelmad xun, erey xun aad ku tiraahdid, waxay sababi kartaa kala tagiina. Ku faraxsanaaw, u dhoola cadday xaaskaaga mar walba oo aad u timaadid ama aad la joogtid. Dhowr nadaafadda guriga aad ku wada nooshihiin. Dhankaaga ka qaad qashinka ama wasaqda. Mar walba u noqo mid qalbi furan, ha noqon mid qalbi adag. Isku day inaad mar walba tixgeliso fikirkeeda. Tus inaad jeceshahay fikirkeeda. Ku caawi waxyaalo badan qabato, kuna dhiirigeli inay waxqabad muujisay. Tixgeli dareenkeeda xilliyada kala duwan, siba markay xanuunsan tahay. Ku caawi ilaalinta carruurta yaryar ee ku dhasho waxay korinaysaa isjecelkiina. U mahad celi oo ammaan, una sheeg inay tahay naruuro Ilaahay ku waafajiyey. Ku dhiiro mar walbo in xaaskaaga la cuntaysid, cuntadana aad gacantaada aad ku siisid. Mar walbo ninka ragga waxaa looga baahan yahay inuu mar walba ka fogaado mawduucyada ama doodaha dhalin kara muranka dhalin kara. Ilaali oo dhowr xogaha qaaska ah ee gurigaaga ama xaaskaaga. La wadaag oo ku dadaal oo ku dhiirigeli inaad wada cibaadaysataan, sida inaad wada aadaan xajka iyo cimrooyinka. Kula noolow si naxariis iyo qabow ku jiro, si aysan marna kaaga fogaanin. Ula dhaqan si wanaagsan, wanaag ku jiro, cadaalad iyo dhaqan wanaagsan. Dhunko xaaskaaga xilliga aad ka tegaysid iyo xilliyada aad imaanaysid labadaba. Waxaa idin dhex mara adigii xaaskaaga ah, iska ilaali inay ku dhaafaan. Ku dadaal caafimaadka xaaskaaga, caafimaadkeeda waa caafimaadkaaga. Ka fogow cudurka ah inaad ismoodid mar walbo inaad saxan tahay. Mar walbo farxaddaada iyo murugooyinkaaga la wadaag xaaskaaga mar walbo si ay kuula qaybsato, kuna dhimriso, una dhimri meelaha ay ku lidato, kuna caawi sida ugu kaban lahayd meelahaas. Una sheeg mar walbo inaad taagan tahay garabkeeda, aadna aada u jeceshahay. Tanaasulid badan u sameey si ay kuu tixgeliso in badan, jeceylkeedana u kasbatid, hantidid. Niyadaada u wanaaji, niyadaada wanaaji, teedana wanaaji, si ay u noqoto mid aad ku degtid, mid aad ku degtid mar walbo iyo meel walboo joogtid. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijyada aad ku kobcin kartaan qoyskiina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Wuxuu Ilaahay ammaan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygiina waafajiyey inaan maanta la wadaagnay asxaabteena Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa barnaamijkan idiin soo bandhignay inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan lamaanaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay ka faa'iidaystaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sabab uga dhigo lamaano walba oo Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ay uga faa'iidaystaan. Intaas kuma soo koobi karno, way badan yihiin qaababka aad uga faa'iidaysan karto in lamaantaada aad farxad ku wada noolaataan. Haya Caasha, maxaa ka dhihi lahayd adigana?
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad ayaa ii qanciyay barnaamijka aad ka hadashay, Maxamed. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, aan rajeynaya dad badan inay ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala. Aniga aad ii qanciyay horta, asxaabay, taasna insha Allah anaga waaba ku dhaqanaa. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaa saas si ka fiican aa ku dhaqantiin insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay lamaano walba oo Soomaaliyeed inay ku noolaadaan farxad, inay ku noolaadaan nolol fiican oo qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabey, nolol fiican ku noolaada, farxad ku noolaada weligiin. Waana jecelnahay. Waxaan inta usoo fadhiisanay waa idinka farxadiina, maysan ahayn?
Aad iyo aad. Waxaan leenahay lamaan walba Soomaaliyeed meel walbay dunida daclada ka joogaan ku noolaada farxad, reenreen, bashbash, barwaaqo iyo kalsooni.
Maasha Allah, kalsoonida shay muhiim ah.
Aad iyo aad. Wax walba waxay leeyihin aas-aas. Aas-aaska ugu weyn guurka waa kalsoonida. Kalsoonida hala adkeeyo, hala ahaada kuwa isku kalsoon. Inta cimrigeena ka hartay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Waani boqoradeyda oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.